Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 31-ka Juulaay sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo weerarkii ugu cuslaa oo cunuqabatayna kala kulantay dowladda Maraykanka tan iyo sanadkii 2018-kii, Xuutiyiinta dalka Yemen oo bartilmaameysaday saldhigyo iyo xarumo ku yaala gudaha Israa'iil, diyaaradaha daroon iyo gantaalada ay isticmaaleen, xogaga Xisbullah oo shaaca ka qaaday macluumaadka ku saabsan in hubka ay dhigaan aysan cidna kala hadli doonin, ciddii kala hadashaan ay u aqoonsanayaan inay ka shaqaynayso mashruuca Israa'iil. Waxaa raaci doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza, xasuuqa dadka shacabka ah ee loo geystay, ilaa 700 oo ruux ayuu dhaawacu sii marayaa, iyo Somaliland oo saldhig military siinaysa Maraykanka, arrinta macdantana doonaysa inay isku fahmaan, saameynta Shiinaha, Maraykanka iyo dowladaha kale ee gobolka ah ee qaaradda Africa oo sii xoogeysanaysa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show. Barnaamijka Soomaaliyeed uu aaday ama halkee caqliyadeenu ay aaday? Bal eeg waxa ka soconaya baraha bulshada. Maxay ku dhaqmayaan dumarka doonaya in ay ugu yaraan ay noqdaan kuwo baraha bulshada kasoo muuqda oo la hadalhayo? Maxay dhar ahaan u xiranayaan sanadihii ugu dambeeyey? Ciyaalka yar ee doonaya inay naftooda halista ay geliyaan si ay magac u sameeyaan darteedna maxay sameynayaan? War halkee lagu kala mashquulsan yahay? Caqliyadiina halkee ayay inaga aaday? Maxay culimmadeenna uga aaminsan yihiin dhibaatada baraha bulshada ka socota iyo dadka Soomaaliyeed sida ay u kala jeedaan haddana ay iskugu jeedaan? Dadka xilalka raadinaya maxay yihiin waxyaabaha ay ku fakarayaan? Yay doonayaan inay maamulaan? Ma dadkan ay caqliyadoodii wada maqan tahay? Maxaa inagu dhacay? Dadkeenni waxaad moodaa in la kala jeediyey, oo waxaad arkaysaa ruux xil haya, ruux kale oo ammaanaya iyo mid ka soo horjeeda. Kan ammaanaya ma yaqaano waxa uu ku ammaanayo ruuxa xilka haya iyo waxyaabihii uu qabtay. Kan ka soo horjeedana ma yaqaano waxa uu ku dhaliilayo ruuxa kale ee xilka haya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto ruux xafiis fadhiya oo ammaan lagala duldhacayo, kaasoo albaabka hore ee xafiiskiisa haddana nadiif uusan ahayn ugu yaraan, oo aanan iska xaaqin wasaqda albaabkiisa taalla, haddana waa la ammaanayaa. Maxay tahay? Dadkeenna marka waxay noqdeen kuwo kala jeeda, haddana iyaga isku jeeda. Sanadkan 2025 uguma sii jirto. Waxaan diidnay inaan beeranno dalagyadii gudaha dalkeenna kasoo baxay. Maxaa inaga hor istaagay? Maxaan u diidnay inaan isticmaalno dalagyada gudaha dalkeenna kasoo baxa, iyadoo aan ognahay in cudurro badan ay kusoo kordheen gudaha dalkeenna Soomaaliya, iyadoo ugu wacan taha waxa la cunayo? Maxaa ku dhacay ganacsatadeennii? Madabiirkii ayaa ka tegay? Maxaa ku dhacay dadka xarumaha caafimaadka ka shaqeeya oo aad arkayso qaabka ay u dhaqmayaan marka aad gudaha u gasho xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha dalkeenna? Halkay naxariistii iyo caqliyaddii inaga aaday? Sidee ayaan doonaynaa inaan u noolaano? Dhallinyaradeenna waxaad arkaysaa inay ka faanayaan gudaha dalka marka ay joogaan inay nadaafadda ka shaqeeyaan, suuliyada ay dhaqaan, ama xarumaha quutal daruuriga ay ka heli karaan inay ka shaqeeyaan. Laakiin markii ay dalka ka tagaan oo ay dibadda tagaan, waxaad arkaysaa iyagoo dhexda u xirtay inay laamiyada nadiifiyaan, suuliyadana ay dhaqaan, haddana way ku faanayaan oo waxay leeyihiin shaqo culus ayaan ka hayaa halka aan ku suganahay. Maxay dadka saameynta leh ay u daawanayaan waxa ka soconaya baraha bulshada? Maxay iyagana ugu yaraan ugu dhiiran la-yihiin inay sameeyaan fariin wacyigelin ah oo wadajir ah oo ay si wadajira usoo daayaan guud ahaan dadka baraha bulshada saameynta ku leh? Fariintaas oo aan aaminsanahay haddii lagu celceliyo dadkeenna ugu yaraan inay hoos ay u dhigayso qaabdarrada ay hadda ay u dhaqmayaan. Laakiin taa beddelkeeda isla iyagii ayaad arkaysaa oo waxaan micno lahayn dadkeennii usoo gudbinaya, caqliyadoodana kusii ciyaaraya. Waxaad arkaysaa ruux aan cilmi badan kusoo kordhinaynin bulshadeenna, kaas oo ay wareysanayaan dadka saameynta leh, kumanaan qof ay daawanayso, haddana aanan waxba laga faa'iidin. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinteennii oo iyagana ku mashquulsan waxyaaba aan dani ugu jirin dadkeenna. Waxaad arkaysaa ruux kasta oo ku fikiraya mashruuc uu dhaqaalo un kaga sameeya gudaha dalkeenna. Dalkeenna dhaqaalo badan ayaa yaala, laakiin haddii sida saxda ah loo maamulo, waxaan aaminsanahay in dhibaatada aan ku jirno oo idin laga bixi karo. Dhammaan caqabadahaas iyo culeysyadaas ayaa bulshadeennii dhexdeeda ka jira. Maxaa ku dhacay caqliyadeenna? Miyaa lagu ciyaarayaa mise annaga ayaa isku ciyaarayna? Anigu waxaan dhihi lahaa marka ruux kasta oo xumaan faafinaya ama si qaldan wax u sheegaya, waxaad xasuusataa inuu ku sugayo qabrigii yaraa, halkaas oo qof kasta oo geerida dhadhamiye la geyn doono. Allah subxaanahu wa tacaalana waa inoo sheegay.
In qof kasta oo annaga inaga mida inuu geeriyoon doono, halkaasina ay sugayso. Waxaad maanta qorta ayaad biri xisaabteeda helaysaa ama natiijadaada helaysaa. Waxaad ogaataa maanta sida Alle subxaanahu wa tacaala aad kula macaamishay inta aad dunida ku sugan tahay in aakhiro lagugula macaamili doono. Waraan aakhirada xasuusnaano, waxyaabaha dadkeenna sii kala fogeynayana aan ka fogaano, caqliyadda carruurteennana shaki ka gelinaya macaanida diinteenna wanaagsanna aan gebi ahaanba ka fogaano. Aad baad u mahadsan tahay. Allahayow dadkeenna sii kala jeeda, Allahayow quluubtooda isku soo jeedi. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa xalay weerar diyaarado daroonisa loo adeegsaday waxa ay ku qaadeen saldhigyo iyo xarumo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxay Xuutiyiintu ay sheegeen shan diyaaradood oo daroonisa inay ku bartilmaameysadeen magaalada Talaabiib, magaalada Caskalaan iyo sidoo kale gobolka Naqab ama Negaaf loo yaqaano. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo military iyo xarumo muhiim u ah ciidamada Israa'iil, siduu hadalka u dhigay afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen. Macluumaad kale lama hayo. Israa'iilna dhankeeda waxay sheegtay inay ka hortageen diyaaradaha daroon ee lagu weeraray deegaanada Talaabiib, Caskalaan iyo sidoo kale gobolka Naqab ama Negaaf. Xogag iska cabinta ee Xamaasna waxay maanta ay fuliyeen weerar aada u culus kadib markii sida la sheegay ay duqeeyeen goob ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen gawaari dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Howlgalkaani aadka culus ayaa ka dhacay deegaanka Alqaraara. Deegaankan wuxuu dhacaa bariga Khan Yunis, Khan Yunisna waa koonfurta magaalada Gaza. Inkastoo macluumaadyadan ay hadda ay soo kordheen, haddana wararka qaar waxay sheegayaan inay jiraan waxyeelo soo gaartay ciidamada Israa'iil, waxaana ay Israa'iil dhankeeda ay baahisay macluumaadka ku saabsan qaar ka mid a ciidamadooda inay waxyeelo ay gaartay, inkastoo faahfaahin dheeraada aana laga bixin howlgalkaasi culus. Dhinaca kalena, Iiraan tan iyo 2018-kii waxay markii ugu horreysay weerar cunaqabateynkii ugu cuslaa ay kala kulantay dowladda Maraykanka. Cunaqabatayntan aadka u culus ayaa dowladda Maraykanka waxay la eegatay ilaa iyo 50 ruux oo Iiraaniyiin ah iyo 50 maraakiib ah oo la sheegay inay ku lug leeyihiin kala gudbinta shidaalka. Waxaana dhammaan xubnahani sida la sheegay ay hoos tagaan shirkad uu maamulo Maxamed Xuseen Shamkhani oo ah wiilka Cali Shamkhani, la taliyaha Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaana dhammaantood la sheegay shakhsiyaadkan iyo sidoo kale maraakiibtan inay shidaalka ay geen jireen dalka Ruushka, iyagoo dhaqaale halkaasi ka sameynayay. Maraykanka, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, ayaa iclaamisa marka in cunaqabatayn lagu soo rogay 50-kaasi ruux, taasoo ka dhigan in la xanibayo dhaqaalahooda u yaala ee wadamada reer galbeedka, sidoo kalena aan lala macaamili karin wixii hadda ka dambeeya. Iiraan ayaa shidaalka ugu badan waxay ka iibisaa dalweynaha Ruushka, waxaa mararka qaarkii ka iibsada Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya. Hindiya, Shiinaha iyo dowladaha kale ee la macaamila dowladda Iiraanna Madaxweyne Trump dhowaan ayuu hanjabaad u jeediyey. Dowladda Iiraan arrintaani way ka hadashay, si adag ayayna u cambaaraysay warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in cunaqabatayntaasi ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu dhaawaco sumcadda iyo sharafka dadka Iiraaniyiinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Bakheri, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana cunaqabataynta cusub ee shakhsiyaadka, ururada iyo sidoo kale maraakiibta ganacsi uu ku tilmaamay mid la doonayo in lagu dhibaateeyo dhaqaalaha dowladda Iiraan. Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxuu ku hanjabayay inuu cunaqabatayn uu saarayo dowladda Iiraan, iyadoo wadahadallo ay soconayaan, wadahadalladaas oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Naciim Khaasim, xogayaha guud ee ururka Xisbullah, ayaa warbaahinta la hadlay. Mar kalena wuxuu kasoo horjeestay qorshaha la doonayo in hubka ay wareejiyaan Xisbullah, waxaana uu sheegay cid kasta oo kala hadasha barnaamijkaasi in gebi ahaanba ay ku tirinayaan inay ka shaqaynayaan danaha Israa'iil. Xisbiga ayaa si weyn kaga soo horjeestay inay hubka wareejiyaan inta ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin gudaha Lubnaan iyo inta Israa'iil fulinaynin waxyaabihii horey loogu heshiiyey. Dhinaca kalena, waxaa la isweydiinayaa gargaarkii dadka shacabka ah ee reer Masar inta ay caagadaha ay kusoo shubeen ee badda ay soo raaciyeen inuu gaaray magaalada Gaza. Inkastoo aan xaqiiqo rasmi ah loo hayn, haddana ruux Falastiini ah ayaa iska soo duubay muuqaal uu ku leeyahay gargaarkii ayaa ina soo gaaray, gargaarkaasoo caagad ku jiray. Dadka shacabka ah ee reer Masar ayaa waxay muujiyeen dareenkooda ay ku garab istaagayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, maadaama ay go'doonsan yihiin, wax gargaarana aysan helin bilihii lasoo dhaafay. Magaalada Ghazana waxaa si cad loo sheegay in ilaa iminka wax gargaara uusan gaarin meelaha qaarkii. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in wax xarumaha caafimaadka gaaray ilaa iminka aysan jirin oo daawo ah, waxaana Antony Witkoff lagu casuumay inuu tago cisbitaalka Al-Shifa oo magaalada Gaza ku yaala. Tirada dadka ku shahiiday duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sii kordhay tan iyo shalay.
Ilaa iyo 51 ruux ayaa la diiwaan geliyey, dhaawacana ku dhowaad 700 oo ruux ayuu gaarayaa, kadib markii Israa'iil ay bartilmaameysatay goob ay dad shacaba ay ku sugayeen gargaarka. Waxyaabaa arrimahaas oo idil kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Sida wargeyska Macaarif uu kasoo xigtay warbaahinta Bloomberg lagu magacaabo, madaxweynaha Somaliland ayaa dalab waxa uu hordhigay madaxweynaha dowladda Maraykanka, waxaana dalabkaasi uu yahay in Maraykanka saldhig military uu ka samaysto deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay kala macaamili doonaan arinta macdanta ku saabsan. Sida wargeyska Bloomberg uu baahiyey markaa, dowladda Maraykanka ayaa waxaa la hordhigay dalabka ah in saldhig military ay ka samaysato albaabka laga galo biyaha Badda Cas, iyo sidoo kale in Somaliland ay la saxiixanayso Maraykanka heshiis ku saabsan macdanta muhiimka ah, iyadoo ujeedada ugu dambeysay arrintaani ay tahay si ay Somaliland ugu bedelato aqoonsi caalami ah si ay u noqoto dal madax bannaan. Inkastoo Maraykanka si rasmi uusan u aqoonsan Somaliland, haddana madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa lagu waramayaa in uu dadaal badan uu ku bixinayo sidii Maraykanka uga heli lahaa taageero siyaasadeed si loo aqoonsado Somaliland, taasi oo noqotay tartan cusub oo madaxda Afrika ay ugu jiraan indhaha Trump iyo siday usoo jiidan lahaayeen, iyadoo Maraykanka uu la loolamayo dowladda Shiinaha oo raadinaysa kheyraadka muhiimka ah ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wadahadallo waxaa lagu waramayaa inuu la yeeshay safaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, waxaana diiradda ay ku saareen iskaashiga cusub ee dhanka amniga, sida lagu sheegay, iyo ganacsiga iyo la dagaalanka waxaa loogu yaray argagixisada. Bloomberg waxauu daha ka qaaday markaa in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka aysan ka jawaabin codsi ah in jawaab ay ka bixiyaan hadalka madaxweynaha Somaliland. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax banaanideeda tan iyo sanadkii 1991-kii, ma jira ilaa iminka dal rasmi ah oo aqoonsaday. Somaliland ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada muhiimka ah ama istraatiijiga marka laga hadlayo dhanka Badda Cas, waxaana Maraykanka uu doonayaa inuu sii xoojiyo saameyntiisa Maraykanka ee gobolka, siina kobciyo, gaar ahaana la dagaalanka Xuutiyiinta dalka Yemen, iyada oo ujeedada ugu dambeysa ay tahay in laga hortago saameynta ay Xuutiyiinta ay ku leeyihiin biyaha Badda Cas, iyo sidoo kale in laga hortago in Xuutiyiinta ay bartilmaameysadaan maraakiibta Israa'iil ee biyahaasi maraya. Maraykanka iyo sidoo kale dowlado kale ayaa saameyn ku leh gobolka. Imaaraadka Carabta oo xulafo dhow la ah Maraykanka ayaa waxa uu maamulaa dekada Berbera, waxaanay sidoo kale ay maamulaan xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala Somaliland. Si kastaba haatee, ilaa iminka ma jiro wax jawaab ah oo dhanka dowladda Maraykanka ah oo ku saabsan warbixintan uu daabacay wargeyska Bloomberg, waxaana hadalkan uu yimid kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu waraysi uu siiyey warbaahinta Bloomberg. Waxay arrintaani kusoo beegmaysaa dhowr jeer iyadoo ay soo baxeen wararka ku saabsan in hay-adda sirdoon ee Mossad ay diyaarinayso qorsho ah in dowlado kale oo caalamka ay ogolaadaan ama ay qaabilaan qaxootiga Falastiiniyiinta. Wargeyska Yedioth Ahronothna wuxuu goordhow uu baahiyey in ra-iisul wasaare Netanyahu uu weydiiyey taliyaha ugu sarreeya hay-adda sirdoonka ee Mossad in dowlado badan uu weydiisto qaabilida qaxootiga Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan kuwa reer Gaza oo la doonayo sida loo cadaadinayo in gebi ahaanba laga saaro magaalada Gaza. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa la filayaa inuu tago magaalada Tel Aviv, iyadoo qorshe uu yahay cadaadis la saaro xogaga iskacaabinta ee Xamaas si ay u aqbalaan dalabaadkii ka yimid qaar ka mid a dowladaha Carabta. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha dhammaan macluumaadkani, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Canada waxay ku dhawaaqday inay ka fakerayso Sebtembarta soo socota inay aqoonsato dowladnimada Falastiin, halka dowladaha reer galbeedka iyo kuwo kale ay ku cadaadinayaan Netanyahu inuu wax ka bedelo qaabka uu ula dhaqmayo dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Dowladaha qaarkoodna waxay weli ku fekerayaan in gargaar hawada loo daadiyo dadka shacabka ah. Talyaaniga oo kale waxa ay sidoo kale aad kaga soo horjeesteen Netanyahu iyo xukuumadda.